Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu maanta oo kale murugada aan muujinayno oo meesha isugu nimaanay waa markii koowaad aan mara guduudan ee madaxa kusoo xirto. Waa markii ugu horreysay murugadan oo kalena aan Muqdisho ani soo istaago. Xataa midkii October 14 waxaa igala murugo badan gabar yaroo teen ager oo intii gurigeeda iyadoo loo jeedo lagala baxay, meel lala galay, oon weli al-aana waxba laga nacam laga hayn wax jawaaba. Marka anigu waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo intaynaan meesha joogtaba, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa inaan isku niraahno geeri waxa ina haysa, dad dhintana aynu u jeedin. Marka midda ugu horeysa raba inaan aniga galo waxay tahay, dad baa waxay rabaan inay isweydiiyaan oo mar walba ay ka hadlaan maxaa Ikraan ka duway gabdhihii hore oo dhintay. Intaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka ani waxaan ku tilmaama aana garanayn, damiirkoodana aana garanayn, bili-aadnimadoodana aana garanayn. Markasta social mediahii baa hadda wuxuu noqday afkaar dadka wax laysugu gudbiyo. Marka waxaa laleeyahay waa Ikraan ay uga duwan tahay kuwii hore. Waxay uga duwan tahay, waxaan aniga u soo joognay geeri 4-tii sano iyo barkii ani aan joogay, mas-uul baan ahay Soomaaliyeed oo loo soo doortay. Special gabadhii lagu toogtay, tii iigu qaracan badnayd bay ahayd, lagu toogtay Xalano dhexdiisa, laakiin reerkoodii meydkii bay qaateen, waa aasteen. Gabar waxaa ku xigtay iyadoo jaamacad joogta oo nabad sugida oo garaado leh lagu dhex toogtay galaas dhexdiis, reerkii waa qaateen, waa aasteen. Gabar waxaa jirta hotel laga soo tuuray oo aan la isweydiin, aan ognahay reerkoodii oo ka daba qaylinaya, laakiin way aasteen. Ikraan marka maxay ku maxaa la dhahaa lagaga qanci karaa oo hooyadeed ay ku samri kartaa? Aniga gabar baan dhalay, adduunka aan ugu jecelahay. Waxaan dareemayaa Qaali booskeedii inaan istaaganahay maanta oo aan dareemayo maxay Qaali ku qanacdaa, maxaan annaga ku qanacnaa oo mas-uuliyiina. Gabdhaha yaryarka ee quruxda badan ee wax soo bartay oo rabay inay booska aadaan, maxay kaga qanci karaan, seesay iskugu aamini karaan positionka? Meesha waxaana soo istaajiyay waa taa. Aniga dadka aaminsan baanahay Ikraan inaysan dhiman. Waa ka xumahay hooyadeed inaan ku hor dhaho, laakiin ani ma aaminsani, dhiiggayga damiirkaygana ima siinayo, sababta iyadoo soconaysa gaari baa lagala dilay, shaqadeedii bay gashay. Hadday dhimatay, ila kuwii horeba waa la aasi jiray, nimankan waa keeni lahaayeen. Aniga ma qabo in Ilaahay ha u naxariistana nala ku dul dadka lagu dul dhaho samarsiin beenana in la dhaho, anigoo ka xun oo Qaali qalbigeeda dhowraya. Midda labaad, waxaan rabaa in ay macquul tahay oo waxa iyo wax ka daran ay dhici karaan. Arrin ani igu dhacday anoo xildhibaana oo aan ahay weli cad qabiilada yararka oo 0.5-kaaba ani ahay, ciidan ma qabi, dad maxaa dhahay garab istaaganay oo bahalkeynaya ma qabi. Can you believe it inay igu dhacday gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa haddeer bixiyo in aana 2 sano gurigayga aan gelin? Yaa rumaysanaya horta? Yuu yahay qofka rumaysanaya? Qof miskiina, gabar yar oo dhowr iyo 23 jira oo lasoo qabsadaa waxaa laleeyahay oh ma dhici karto oo hebelow hebelow bay dhacday. War anay igu dhacday anoo xildhibaana gurigayga geli waayo oo banaanka reera la nool. Xamar markaan imaado oo shir dhacaya, guri islaameed baan tagaa, gurigayga 1500 oo kira a bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaante waxa iiga aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogoladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaajaa keenay, ayagaa keenay. Gaaheer waxay gaareen xildhibaan kaloo ila degan gaarigeeda inuu soo galo, Sacdiya u socdaana gaariga dadka layga celiyo. Maryanay been inaysan ahayn markhaantiyay ka yihiin. Marka war waxaan reer Muqdisho waxa asabta garayseen waay runta marka loo hadlo, sababtoo ah marka waxaa la dhahay weysha qawrac dibiga ha ku quuste. Ani waxaan qabaa intaan baa wax ka bedeli karta, intaan baa waxay ka bedeli kartaa. Falastiin baa la qabsan waayey oo aad ogtiin inta quwadoodoo la dirirtay. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa waxaad leedihiin Muqdisho ayakaa wada xukumi kara haddaan raalli laga ahayn? Aniga maanta laga bilaabo, haddii aad dhiiggiinu run yahay, gabdhaha yararka quruxda badan oo wejiyadooda ay hortaagan yihiin, Ikraan meesha la geeyaa laydin geynaya. Gabar yaroo intay imaanaysaa ay gacanta u duuban tahay baa jira. In la dilo shalayto gacanta unbay ka jabtee, ayadaba Ikraana lagu dari lahaa. Warse tii kuwii hore la raacay baa la aasi lahaa, la waxayn lahaa. Ani waxaan leeyahay international community horta hadduuba waddanka joogo oo Muqdisho ee Xalane ay tahay meel Dadka intaana caawinaya ay daacad ka tahay, annaga waxaan u baahanay caawin. Waddadaasaana istaagaynaa, mana ka dhaqaaqayna. 7 beri annaga waa fadhiisan karnaa, 7 beri waa joogi karnaa, timir iyo biyo aan cabno, laakiin waa in la keeno oo la dhaho war Fahad iyo Kulanajiis ha soo istaagaan inta hadheen gabadha annagaa qalanay, gabadhaas qalbigaan u qaboojinaynaa, waxaan leenahay gurigaagii aad walaalay oo gabadhii waa dhimatay, laakiin gabadhaadiina anoo gaari u jeedaan kaxaystay, haddana ma hadlaayo. Gabdhihii yaryarkaa saaxiibada intay soo istaagaan gacmaha idinku jijibinayna. Adeeryaalow, sanadka hadda la joogo maba aha meeshaan joognay, waddan kaleaan joognaa, meel kaleaan joognaa. Wallaahi inaysan ahayn Muqdisho intaa in ka badan wax loo adkaysan karo. Bannaan ma istaagi karno, baabuur ma raaci karno, meel walba qarax baa maalin walba dhacaya. Gaariga waa aragtay siduu u soconaya, derbi walba waa xiran yahay, oo qarax ayaa keena oo soo dejiya. Annagii baaba gaarigii gudbi le eh. Aniga waxaan rabaa oo kale inaan inta ku sheego, maalin dhaweeto dhalinyaro yar yar oo masaakiina, ani wiil walaalkayaa ku jiray, dadku waa isdhaleen, waa isla dhasheen, ayaa waxa lagu qabsaday Jawhar, ciyaala ku afduubteen oo gabadha la hel ah, sababtoo ah wax kaloo la qabanayo male. Maanta waxay noqonaysaa madaxweyne, wasiir, xildhibaan kii dembi gale in walaalkiis la qabsado, sababtaa Farmaajo iyo Fahad baa sheekadaa bilaabay. Labadii ilmihii waa laga sii daayey, Igraa faamilkeedii odayaashoodaa sii daayey, ninkii waa la soo qaaday, waa la dalcasiiyey. Oo berri haddii ay qabsadaan maxaa la dhahayaa markaa? Odayaashii maxay ku sheekeynayaan? Ilaa ani odayaasha inta baaq waxaan ugu jeedinayaa, haddii haddana la qabsaday maxaa dhahaysiin? Ilaa ninka waa lasii dalacsiiyey. Waraaye, waxaan meesha lagu joogo oo ay samaynayaan labada waa laba nin waxa wax samaynaya iyo saddex maaha 30 iyo 40. Wiilasha shalayta intay soo kaceen Muqdisho dhexdeeda, Fahad baa caawinaynaa iyo islaamaha afka soo qortay. War annaga Fahad waa nala dhashay, waa walaalkay. Hadduu khaldan yahayna inuu khaldan yahay la dhaha waa xaq, allihin ha laga boqo. Wixii khaldan in la dhaho waa khaldan yahay, 30 sanaa loo soo dulqaadanaya. Ani waa idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karo, laakiin ha la iska daayo ereyga ah heblaayo maxaa loogu hadlayaa. Annagii oo xildhibaana baa guryahayagii galila.